Laba door keliya uu qofka madaxweynaha ah isu sharxi karo, mar saddexaadna uusan ku jirin dastuurka Jubbaland sharciga ah ee dowladnimada Jubbaland lagu wadayahay saddexda gobol, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Shacabka reer Jubbooyinka inay taa dareensanaadaan. Aan ugu dhaqaaqno madaxweyne cusubna Jubbaland aan u dhisno awooddeeda inaan leenahay sidii shalay aan kamaanka ciidamada ugu xaraynay, haddana si dhab ah deegaanada waxyaabihii aan ugu talagalnay iyo hadafkii iyo awooddii ciidanimo in aan deegaanada ku xoreynayno. Si guud inaad u fahantaan dhammaan shacabka Jubbaland, 36da beelood, dhammaan dhaqanka waxgaradka ah, inta waxgaradka aan ahayn doqonna wax loo sheegi maayo. Bismillaah, alxamdulilah wakafaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waxaan si dhab ah aga hadli rabaa dowlad goboleedka Jubbaland. Si dhab ah inaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdeena qaran ee federaal aan si dhab ah ugu sheego dhammaan xukuumadda Soomaaliyeed ee qarankeenna in institutionka heekalka dowladnimo ee qarannimo ee daleed iyo kan maamul goboleed ee maamul goboleedyada in uu Xasan Sheekh Maxamuud in uu jebiyey institutionada dalkeenna, kan dowlad goboleedyada aanan shaqayn karin lana ogolaan karin. In ay ogaadaan dowlad goboleedka Jubbaland hal sano markuu xilkii imaaday Xasan Sheekh inuu hal sano oo qaldan oon sharci loo marin inuu u kordhiyey, in ay hadda ka harsan tahay bilo kooban. In ummadda Soomaaliyeed ay ogaato dictatori Axmed Maxamed Islaam waxaa muddoxileedkiisa ka haray uu Xasan Sheekh ugu daray 2 bilood, 23 maalmood iyo 6 saacadood. Institutionka iyo dastuurka dowlad goboleedka Jubbalandna wuxuu dhigayaa qodobkiisa 15aad madaxweynaha Jubbaland in laba door keliya uu qofka madaxweynaha ah isu sharxi karo, mar saddexaadna uusan ku jirin dastuurka Jubbaland sharciga ah ee dowladnimada Jubbaland lagu wadayahay saddexda gobol, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Shacabka reer Jubbooyinka inay taa dareensanaadaan. Waxaan digniin dhab ah siinayaa in guddoomiyaha baarlamaanka ee Jubbaland iyo golaha sharci dejinta ee Jubbaland NF waktiga wuu idinka dhammaaday. Wax dastuur aad wax ka bedeli kartaanna meesha kuma jiro. Waxaad ogaanaysaan annagoo ah dhaqanka guud ee Jubbooyinka waxaan u istaagnay in degaanadii 13ka sano aad ka fadhideen, Baarsanguuni iyo Cabdalla Biroole, labada degmo, degmada Kismaayo iyo degmada Afmadow, in hadafka toddobada degmo ee maqnayd si dhab ah deegaanada aan u xoreyn doono, shacabka si wanaagsan aan u kicinay, wiilasha dhallinyaradana ay hubka si toos ah ay noogu qaadanayaan si deegaanada aan u xoreyna. Caasimadii Jubbaland uusan Axmed Maxamed Islaam laba jeer isdoortay uusan marna tegin, ayna dunida caalamka ceeb ku tahay madaxweyne muddo xileedna uu ka dhammaaday, caasimadii maamul goboleedkiisana uu hal maalin uusan ka tegin, iyo caasimadda labaad ee dowladda Jubbaland u ahayd ee Garbaharey labada meelba uusan maalin ka tegin. In ay caalamka ogaadaan in aysan ceeb ku tahay, sharafna maanta ay u tahay in uu dareesnaado halganka dhabta ah oo macawiisleyda ciidamada dhabta ah deegaanada annaga aan ugu dhaqaaqnay, awoodna aan u leenahay, beesha annaga aan u dhalanay ay tahay beel gacan weyn, degmada Badhaadhe, degmada Jamaame, degmada Xagar, caasimadii Jubbaland ee Bu'aale, Salagle, Saakow, dhammaan iyo degmada Jilib oo halboolihii dhaqaalaha Jubbooyinka ahayd iyo dhammaan dhaqaalihii dalka ugu sarreeyey uu yahay gobolka Jubbada Dhexe oo dowladnimada Soomaaliyeed asalka u ahayd ee mashaariic iyo warshadihii ku yaaleen.
Si dhab ah deegaanadana aan u xoreynayno, awood buuxdana aan u leenahay, rajiimkii Axmed Maxamed Islaamna in aan kaga awood saraynayno awoodda ciidamada iyo tayada hadda aan usoo dhaqaaqnay, awood daleed, awood shacabeed inaan shacabkeenna u kicinay. Waa in aad fadhiga ka kacdaan, waa inaad dhiig isgelisaan, dhiiggiina uu kaco, in institutionka Jubbalandna hal qodob aan lagu dari karin lagana bedeli karin ilaa 17-ka degmo ee Jubbaland ay xor ka noqoto, isla markaasna afsi dadweyne ee shacabka reer Jubbooyinka laga soo qaado, si deegaanada dhan oo mid ah, horumar dhab ah, isbeddel dhab ahna aan ugu dhaqaaqno, madaxweyne cusubna Jubbaland aan u dhisno awooddeeda inaan leenahay. Sidii shalay aan kamaanka ciidamada ugu xareynay, haddana si dhab ah deegaanada waxyaabihii aan ugu talagalnay iyo hadafkii iyo awooddii ciidanimo in aan deegaanada ku xoreynayno. Si guud inaad u fahantaan dhammaan shacabka Jubbaland, 36da beelood, dhammaan dhaqanka waxgaradka ah, inta waxgaradka aan ahayn doqonna wax loo sheegi maayo. Axmed ballan waxaan ku qaaday in deegaanada si dhabana aan u xoreynayno, madaxweyne cusubna aan dhisayno annagoo isku duuban. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa midooda musharaxiinta ee ku sugan Nairobi iyo Addis Ababa si guud inay isugu yimaadaan, si dhab ah shir guudna aan u qaban doono, ciidamada xerooyinka iyo meelaha aan kala geysanay iyo dhaqaaqa rasmiga aan ka bilaabanayno, annagoo wada jirna si toos aynaan u tegi doono caalamka. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurkii qarankaba jebiyey, dowladnimo maamul goboleedna kuma xisaabtamo, sida Qoorqoor, Lafta Gareen, mudaxileedkooda ugu dhammaaday. Maamul goboleed oo institution iyo dastuur iyo dowladnimo oo caalamka, international community, info UN, European Union and African Union ay og yihiin dowlad rasmi ah oo dimuqraadiyad dhab ahna u tallaabsatay inay tahay the hero, the best president Siciid Cabdullaahi Deni, oo 1800 kilomitir, laba dekedood, Garacad iyo Boosaaso, iyo ciidamada ku sugan ay yihiin ciidamada Puntland, si dhab ahna daris walaalihiisa labada dhashay ee deegaanada Khaatumo Statena halgan dhab ah la galay si deegaanadooda ay guul iyo liban ay xorriyadda ugu noolaadaan, ay horumar dhab ahna u gaaraan, ee hanaanka iyo masiiriga ay leeyihiin iyo hadafka ay leeyihiin uu la qabo, madaxweyne dhab ah uu yahay madaxweynaha masiirka Daaroodna ka taliya, institutionka waxyaabihii shirarkii Xamarka dhacayeen uusan lug iyo shaqa ku lahayn, ciidamada ku sugan maamul goboleedyada iyo caasimadda Muqdisho ay yihiin ATMIS, dhaqaalaha caalamka uu ku bixiyeen ay ogaadeen, haatanna loo wareejiyey Puntland. Reer Yurub iyo dunida Carabta dhammaan waxay u wareegsadeen inay dhaqaale iyo juhdi ku bixiyaan iyo dowladda Maraykanka, United States of America and Britain, Puntland oo ay ka arkeen dimuqraadiyad iyo ciidamo muwaadiniin ah dhaba gacanta ku haya, awood militarina ka dhisan dhanka badda iyo dhanka beriga labadaba. Taa inaa ogaataan Jubbalandna annaga inaan awood u leenahay, gacan buuxda aan ku qaban doono dictatori Axmed Maxamed Islaam iyo Al-Shabaab oon deegaanka ka xoreyn doono. Guul iyo gobonimo.